Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Suuqii kala iibsiga saacado qura ayaa ka haray. Saxiyadii ugu dambeeyay ee lagu kala baxayaan dul istaagi doonaa, balse haddaad YouTube ka cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad ba mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba si toosa aan u gudagalno qodobadan hayo aad u fara badan darteed. Alexander Isak, sida aa aragtaan, xalay saq dhexe ayaa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waxa uu noqday ciyaaryahan Liverpool ka tirsan. Waqti xaadirkaana tijaabada caafimaad ayuu Liverpool u marayaa. 130 milyan ayayna ugu dambeyn Newcastle United aqbashay, saaxiibayaal, inay xidigan kaga takhalusto. British record ayuu noqday, waa xidigii ugu qaalisanaa ee laga iibsado horyaalka Premier League gudihiisa. Sidoo kale banaanka xitaa xidigaha laga keenay ayuu qayb ka noqday, saaxiibayaal. Dunidana qayb kaloo muhiim ayuu kasii noqon doonaa xidigii ugu qaalisanaa. Isak ugu dambeyn saagihii dheeraa wuu soo dhamaaday, waxa uuna noqday Liverpool player. Halkaas keliya ayuuna doonayay, saaxiibayaal, inuu ku biiro. Ugu dambeynna waa u suura gashay Alexander Isak, saaxiibayaal. Sidoo kale Liverpool Isak keliya kuma eka sheekada. Maa Guuhina weli kama aysan sabrin oo ay daba taagan tahay. Guuhi xalay kooxdiisii ayuu u ciyaarayay, xitaa gool qurux badan ayuu u dhaliyay, saaxiibayaal. Wuxuu u muuqday xoogaa kooxdiisa inuu macsalaameynayo, laakiin macalinkii Crystal Palace Glasner ayaa waxa uu sheegay in Guehi uu ogyahay haddii bedelkiisa aan helno inaan markaa iiminayno, laakiin haddii aan weyno inaan muhiim inuu yahay, maadaama season Yurub aan ciyaarayno, inuu season qurux badan aan dhelin arabno, inaanaa lumi karin dhaha. Yacni bedelkiisa haddaa helno markaa Liverpool waa u ogolaanayna uu leeyahay. Crystal Palace weli bedelkiisii ma gacan kuma dhigin. Marka ninkan sheekadiisa ilaa caawa oo suuqa xirmi doono 3 saac oo habeennimo, saaxiib yaal, isha ku haaya insha Allahu tacaala. Ninkan ama wuu baxi doonaa ama haddii kale wuxuu noqon doonaa inuu sanadka dambe free u biiro, laakiin waxay u badan tahay leeyahay ninkan inuu bixi doono oo dhanka Liverpool qaban doono, saaxiib yaal. Sidoo kale Manchester United ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigtay goolhaye Senne Lammens. Sida xalay idinkula wadaaga muuqaalka ugu dambeeyey, United waxay wada xaajood labada dhinacba kula jirtay Senne Lammens oo u aragtay goolhayaheeda mustaqbalka dheer oo waayihii u dambeeyana ay daba socotay. Sidoo kalena dhanka kalena waxaa heshiis shaqsiga la gaareen goolhaye Emiliano Martinez oo Aston Villa u ciyaaraya. Haddaba Manchester United ugu dambeyn waxa ay qaadatay Senne Lammens oo muuqaalka intaana soo gelin, saaxiibyaal, heshiiskiisii here we go u noqday. Diyaaradiina waa taa isaga oo soo raacaya qaas ah si uu tijaabada caafimaad Man United ugu mara. Ninkan waxay ku qaateen 21 milyan, saaxiibyaal, oo la sheegay in add-ons gadaal ka raaci doonaan. Marka waayo lacagii United ay dooneysay, halka awal Antwerp 25 milyan oo go-an ay u baahneed. Marka United taydiya xoogaa socota sida la dareemayo. Ugu dambeynna xidigan wuxuu noqon doonaa goolhaye cusub ee Manchester United. Tan ayaa ka dhigana laleeyahay in laga yaabo in midkood uu albaabka ka baxo, Bayindir iyo weliba Andre Onana. Labadooda markii la fiiriyana, haatan sida macalinku ninka uu aaminay ee horyaalka Premier League ciyaarayay waa midka Turkiga Altay Bayindir. Sidoo kale Andre Onanana waa ogtihiin qaladaadkiisa. Marka Onana laga cabsi qabaa inuu noqon doono ninka bixi doono. Galatasaray oo goolhaya la-aan ku dhacday ayaana la filayaa inay saacadaha suuqa ka haray ay soo raadis, saaxiibyaal. Marka Manchester United waxay qaateen Senne Lammens, taasoo ka dhigan Emiliano Martinez sheekadiisii inay meesha ka baxday. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa waxa ay qaadatay ninkii Jadon Sancho ahaa. Ugu dambeyn halkaasaa lagu xaliyey, halkaasuu ku biiray. Hal sano oo heshiis ah ayuuna halkaa Aston Villa ku aaday, saaxiib yaal, si mushaaraadkii uu qaadan lahaa Man United meesha uga baxdo. United intay ka dhimanaysa intaas inuu meesha u fadhiyo, mushaaraadna uu ka cuno. Sidaa daraaddeed waxaa laga tuuray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Aston Villa. Here we go, isna heshiiskiisu uu dhacay, saaxiibyaal. Weliba saacadii lasoo dhaafay Manchester United markii Emiliano ay kala hadlaysay kooxda Aston Villa, shuruud ayay kaga dhigtay alinta Sancho in heshiiska lagu daro. Markay Sancho ka xaqiijisteen inuu ka dhacay Aston Villa oo heshiiskii lagu kala baxay, gase u siiyeen Lammens ku dhawaaqeen, Emilianihiinana heesteen in xal u raadsada. Sidoo kale isla arrimaha Manchester United waxaa kamid a, saaxiibyaal, goodkii Antony ahaa ugu dambeyn waa baxay, koox ayuu helay. Koox kalena ma ahan, waa kooxdiisii hore Real Betis ayaa qaadata, saaxiibayaal. Real Betis waxay bixin doontaa 23 milyan plus 2 milyan add-ons, 25 milyan oo package ah ayaa ninkii ugu dambeyn Man United uga sabartay. Sidoo kalena waxaa la leeyahay 50% hadhow markii ay iibiso kooxda Real Betis, Man United lacagta lahaan doonta. Antony, saaxiibayaal, ninkii halkaasuu ku biiray Real Betis, goodkii waa kusoo laabtay. Horyaalka Spain ayuuna si rasmiya kaga ciyaari doonaa. Isku tashta aawa kooxii Barcelona iyo Real Madrid? Goodkii Real Betis waa usoo laabtay, saaxiibayaal. Heshiisyadii dhacay ayuu qeyb ka yahay maanta. Sidoo kale, saaxiibayaal, heshiisyada dhacay waxaa kamid ah Newcastle United ayaa ay nala wareertay weeraryahan lagu magacaabo Wissa.
Ninkaas waa ogtiin, Brentford ayuu asna gadood ka ahaa. Newcastle ayaa 55 milyan ku qaadatay, saaxiibayaal. Horey Newcastle waxay u qaadatay Woltemade oo weeraryahanka Jarmalka ah, sidoo kalena Wissa ayay ku darsadeen. Laba striker muhiimadoodii ayay ahayd. Ninkaas waxay ku qaateen lacag 85 milyan, halka ninkaa 55 milyan ay ku qaateen. Adi waa lacagtii Isaaq, labadan weeraryahanaa lagu soo qaatay. Labadaas weeraryahan ee isku xalisay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha suuqa waxaa ka mid ah Manchester City waxa ay ku guuleysatay, ugu dambeyn gacanta kusoo dhigeen goolhaya Donnarumma. Gianluigi Donnarumma waxa uu noqday goolhayaha rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City u ciyaari doona, saaxiibayaal. Waa uu baxay ninkii Ederson ahaa. Donnarummana Manchester City waxa ay ku qaadatay, saaxiibayaal, 35 milyan ayay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxa u xayirnaa ninkan keliya bixitaanka Ederson. Ugu dambeynna Donnarumma wuxuu noqday cayaaryahan ka tirsan Manchester City. Sidoo kale ninkii Ederson ahaa isagana waa uu baxay, saaxiibayaal. Horyaalka Turkiga ayuu ku biiray. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce oo dhowaan Jose Mourinho laga buriyey ayuu goolhaye u noqday. Waxay ku qaateen 13 milyan ayay xidigan ku qaateen, saaxiibayaal, u dhasha dalka Brazil. Hore waxay ka dul qaadeen kooxda isla dalka kala dhisan ee Galatasaray, taasoo 10 milyan taagneed, laakiin Fenerbahce ayaa heshiiskan dedejisay, iyadoona ku qaadata ninkaa 13 milyan. Goolhayaheeda cusub ayuu noqday, saaxiibayaal. Manchester Cityna Donnarumma ayaa kusoo biiray. Donnarumma banoonigii lugta lagu dheelaya ee Pep uu jeclaa, Paris waa ku dhibanayay. Siduu kaga faa'iideysan doono Pep aan aragna, bal isoo u buuxiyo booskaas, saaxiibayaal. Sidoo kale intaa markaa kaga tagno, wararka kale ee suuqa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, arrinta xasaasiga ah ee u baahan xalka inta suuqa uusan dhammaanin. Waa ninka Afrikaanka ah ee lagu magacaabo Nicolas Jackson. Jackson, saaxiibayaal, xaaladdu way ku xuntahay xaqiiqatan. Bayern Munich xalay waxaa soo baxay warar sheegayay inayba iskaga baxday wadahadalkii ay kula jirta Chelsea, oo heshiiskii amaahda ahaa maadaama ay soo faragelisay Chelsea way iska kansaleen ninkan, way iska dhaafeen. Haddaba xidigan oo Jarmalka ku sugnaa ayaa kooxdii Bayer u sheegay: "War aniga intaan rabaysaan maxaa la igu galaa?" Adigu ninkii waa cataaba, saaxiibayaal. Chelseana markay aragtay ninkan aan niyadda u haynin oo usoo laabto, waxay dib usoo ceshteen Marc Guehi, weeraryahankii ay u direen kooxda Sunderland, amaahda ugu direen, dibay usoo ceshteen, way kasoo qaateen Sunderland, ayagaa keensadeen, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed xidigan Jackson ah haatan saacadii lasoo dhaafay waxaa laleeyahay heshiiskii mar kale ayay dib ugu soo laabatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo rabta arrintan in xal laga gaaro. Laakiin dukumentiyadii hore loogu heshiiyey London ayaa lagu soo celiyaa laleeyahay. Chelsea ayaa markaa laga sugayaa in go-aan ay gaarta, saaxiibayaal. Bayern Munich ma dooneysa ninkaa inay si rasmi u qaadato. Waxay dooneysaa heshiiskii hore ee amaahda ahaa in la hirgeliyo, sidii hore ay wax ku dhacaan. Haddii ku dhici waayaanna, waxay u badan tahay laleeyahay Jackson in Chelsea ay iskaga soo celiyaan. Marka arrintaa waa arrin daqiiqad walba isbedeli karta decisionkeeda, waana arrin u baahan in aada loola soco, saaxiibyaal, isha ku haaya. Suuqa kala iibsiga xidigahaasi markaa ka taga, saaxiibyaal, lagu kala qaatay saacadii u dambeeyey. Warka kale ee weyn ee soo dhexgala waxa uu ahaa macalinkii taariikhda ugu xumaa horyaalka Jarmalka laga buriyo waxaa noqday Erik ten Hag. Ten Hag kooxdiisa laba kulan bisoo maamulay. Suuqan markii uu horyaalku xirmay ee furmayay ayaa kooxda loo magacaabay oo loo dhiibay. Suuqii ma uusan xirmin, weli wuu shaqeynayaa oo ciyaartooy lasoo kala qaadanaya, oo isla markiina waxaa dhacdaba inaan lasii sugin oo waqti la siinin oo shaqadii kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen laga ceeriyey, saaxiibyaal. Waa laba game oo ciyaaray Jarmalka, kulan draw galay, kulan waa laga badiyey. Marka Bayer Leverkusen waxay dhaheen namood ee dhaheen, namood aan qarribine, wax kaasoo cad muujeedna qalada walba kugu magacaabnay dhaheen. Marka ninkan waxaa la ciyaartooydii isaga yaa buuqa ka dhex bilowday dartiis, xitaa ciyaartooy qaar ku baxeena jireen oo kooxda kaga tageen. Adiga markii kooxda intay kasii burburi lahayd, ninkan waa iska buriyeen, saaxiibyaal. Dhibkii Manchester uu ka geystay way diideen inta uu ka geystay, saaxiibayaal. Marka qodobadaas kugu xisaab badnaa ee maanta arrimaha ciyaaraha taaganaya, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena xiga ayaa taana taana ula socon doontaan. Aad baa mahadsantihiin.